Yaab way dhaaftay maanta. Waxaan idinku hayaa Buurmadow oo ka ilmo dhalay oo dowladnimadii baabi'iyey, qirtayna dunuubtii abid ugu weynayd. Innagu waynu ogeyn, inta wax garanaysaa way ogeyd. In badan baan ka hadlay, war nimankan innaga ma aha, war innaga ma aha. In badan baan lahaa nimankii dagaalka ku jiray ee xaggaa ka soo jeeday ee haddana innaga isaga keen dhigayay. Xilligii 2023gii August, Gooja Cadde jabkiisii horteedna uu yimi Garow, uu yimi ninkan la Buurmadow, isagoo ka shaqaynaya sidii ciidanka loo jabin lahaa. Horteedna waa kii ciidanka qaranka lahaa, maxay leeyihiin, lacag baan bixinaya, lacagta anaa bixinaya oo mushaharka in badan ka badan siinaya. Maxaabiis la qabtay isagoo ciidanka kala qaybinayana waa kii laba nin soo daayay, Suldaan Siciid u dhiibay ee isugu gurageliyey. Ninkaasi halkii lagu tashanayay ciidanka iyo halkii lagula dagaalamayey iyo halkii Isaaq lagu tashanayay buu fadhiyey. Waxaa jirtay mar, maxay tahay, meesha lagu yidhaahdo Ingiriiska ay xaflad ku qabsadeen xisbiga Waddani oo uu Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax Liibaan ku ammaanay. Uu lahaa maalintii Liibaan arrintaa buurta aanu ka shaqaynay ayaan Muuse ka adkaananu jebin. Marka labada jabba uu ka shaqaynayay, ka Gacan Libaax iyo ka Laascaanood. Maantana wuxuu qiray inaan dowladi jirin. Waana kan hadalkiisaan idin maqashiinaya, wax yara dhegeysta. Yaabow.
Wuxuu ku hanjabayaa soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 $100 buu siyaa wayna ma wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Meel ku hanjabay Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno, 500 baanu hayaa askarigii kowdhe.
Dulqaado oo ciidankii sidii ku soo jabay, annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn. Haddaan filayno inay abtiyaday sidaan u dhaqmayaanna, waan ka shallaynay inaanan gacan siin. Waxa weeyaan gunnimo annaga nagu dambaysay noqotay in ragga iyagii laga qabto tii aanu dagaalamayno, dhaliil aan anagu leenahay raggii aan dowladda gacan siinay aanu leenahay bay noqotay.
Waa qiraal kumaan kun qof oo la dilay iyo maxaabiista xidhan ayuu qirtay inuu qayb ka ahaa dilkoodii. Haddii maanta dadka dadkoodu xidhan yahay, dadka dadkoodii la laayay ay dilaanna, dee xaq bay u leeyihin, ila dowlad ka qabata way waayeen. Waxaa meesha ka baxayana dowladnimadii. Maalin walba qof dowladda dhaliilaba gurigiisa lagu daata, oo dumar leh oo rag leh, oo xildhibaankii ugu dambeeyey xasaanadda lahaa ee reer Boorame Inaxaajaawi Rabiile. Halkaa ragga xidhaya xildhibaanadii ee dunuubta kaasi galayna xidhi waayey, macnaheedu waa dowladi ma jirto. Inaan waxba aanu iskaga tirinna waxa caddaynaya Buurmadow maalintii reer Burco kaceenay maxaabiista u mudaharaadayeen, Cabdalla Sandheera hadlay. Intuu Buurmadow ka daba hadlay buuri, waa beenaale, waxba ma oge, annagaa og. Wasiirka amniga ee daakhligaba haystay ninkayna waa beenaale, annagaa wax og. Dee inuu ka sarreeyo isagoo kan keensadayba iyo cera iyo waxanba isagoo keensado arigoodii buu haysta. Buurmadow wixii lagu xidhi jiray ee xukuumad waliba ku xidhi jirtay, dee waa wuxuu isagu qabo iyo dunuubuu leeyayo. Dee ninkaa dambiilaha caadaystaa buu ahaa ee inuu dadka maaruquusaa shoolada ugu shubo, basaaso oo cadow usoo raaco, lacag uun ka xigto ee lacag uun garanaya, wax kala garanay. Maanta halkii lagu xidhi lahaa uu dhaafay lagu xidhi jiray. Waxaa kaloo dembiga ugu weyna inuu tiraba laba goor Somaliland isagoo jooga uu yidhi waxaan dhisayaa Soomaaliya.
Horta maogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday u ahay ee dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa.
War dalkan ictiraafka qaatay ee la ictiraafina leedin waa la ictiraafay. Waxaan Xamar looga dhex dhisayay dowladdeeda show weli laysku ma muuqato in laysku mulaaqan yahay oo ay idin xukunto oo weli daawo leedin. De ha dembi ka weyn oo la galaa labadaa qodob uu galay ma jirto. Waxa iyana uu duray qoladiina ictiraaftay. Maalintii hore wuxuu ihi dariiqyadii carruurteydana Netanyahu bixinayna oo waynu ogeyn. Maantana wuxuu yidhi wuu duray oo wuu ka hor yimi oo Xasan Sheekh baa ahaya buu yidhi ictiraafkii, oo Xuutiyiin buu ka hadlayey, oo wuxuu liidayey ictiraafka iyo dowladda super powerka waddanka ictiraaftay. Saddexdaasiba waa dunuub waaweyn, cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Haddii maanta kaa la qaban waayena dowladi ma jirto. Ninka gurigiisa lagu doonta ama waa la xidhaya la yidhaha, hadduu qoriga qaato wax iska celiyana xaq buu leeyahay. Dowladnimadu waa cadaaladda iyo dadku cadaaladda u sinma. Waxaa loo qaban laayena waxa weeyaan dee waxa weeyaan kuwa ka sarreeya ee xukumaya dowladda xukumaya inay isku dembi yihiin buu ogi. Kumuu dhicin, bannaanka waa kii meeraysanayay.
Ee soo geli waayey. Maantana gudihiiba wuxuu doona ka samaynaya inaan dowlad jirin ayuu haddii Alle kuu royay qiraya. Sida laga yeelana reer Somaliland way eegayaan. Waa qodob. Qodobka kale yaabkii waxa weeyaan, Cimraan nimanka la yidhaha Sheekh Saxaaqe Habar Jecel ayaa saddex nin iyo gaadhi meel marayoon dagaal ku jirin laga afduubay. Muddaa ka dambeysay markii la afduubay, suldaankoodu ma hadal, siyaasigooda Xasan Macalin ma hadal, cidi ma hadal. Markay saddex soo afduubeen, saddexdii waxaa laga dhigay Maraykan badda lagu afduubay oo Maraykanka ka daba oo daba socdo ayaa laga dhigay. Dowladdu culays bay saartay. Intaasoo goorba Xasan Macalin la diray, huwantii baa Jigjiga timi, Garaad Kulmiya yidhi soo daaya Maraykanka iyaga. Bal hadda ogow, waxaa ka horreeyay qaar kaloo Muuse Ismaaciil oo ayaguna shicib oo la afduubay oo dhexda laga helay. Dadkaa shicibkee la afduubay dowladu hadasha iyo suldaan u hadla midna ayagu may lahayn. Markay ka jawaabeenna culayskii ugu weynaa baa la saaray kuwii laga gardaraa ee shicibkoodii shicibku u afduubay ee xaqa u lahaa. Arrintii Jigjigaa la isku urursada. Kuwan guddida nabadda sheegtee beenta ah ee la Jirde iyo xukumo Garaad Kulmiye ayaa Jigjiga laisku urursado. Nimankii raggooda laga afduubay ee huwanta ahaa ayaa daba socda. Ila kuwan cid daba socotay cid ma laha, dowlad ma laha oo suldaan ma lahe. Waxaa la yidhi saddexdii Muuse Ismaaciil ha la soo daayo, saddexdii Cimraani horena ha la soo daayo. Sababtuna waxaa keenay saddexdan Cimraan iminka u afduuban ee ay dahayaan aarsiga ah ee ay kaga jawaabayaan shacibkoodii. Waxaa la yidhi rag kale oo dagaalka lagu qabtay oo uu ku jiro nin toorrisito ciidanka meydkooda goorgooracayey oo sawiradiisii iyo fiidiyodiisii lahayo Burco lagu qabtay kantaroolkeeda ayaa la yidhi lixda la soo deynayay huwantaa ka mid buu yahay. Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheeraha bilisku labaduba way diideen. Waxay ninkaasi dagaal baa lagu qabtay, shicib la qabtay maaha. Haddii shicib la qabtay la isweydaarsanayo, dee ninkaasi shicib maaha, nin dagaal ku jiray, caddayntiisana way ku cadda. Haddii ninkaa la sii daayana Burco farahay ka baxaysaa. Arrintaa anigu mas-uul kama nihin, ogaada dowladii xukuumaddaa ka mas-uula. Arrinta halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in sidii aarsada iyo loo sii daayey ninkaa toorreysatay ciidanka meydka qalqalayey la sii daynayo oo ay nimankaa ina Jirde iyo Garaad Kulmiye iyo huwantii daba socotaa ay leeyihin noo soo daaya inankayagii. Bal ogow, dalkaasi waa dayacan yahay, dad ma laha. Culayska la saaray saddexdaa Cimraan ee nool iyo saddexda iyo kuwa kale laga haysto lama saarin dagaalka ka dhacay Sanaag ee meydku u yaallo qaar nool in layska dilo na loo huburursanayo. Waryamaa weyn labada arrimood miyaan dabkaa baxaya iyo meydkaa yaalla iyo kuwa nool ee la doonaya in layska dilo dambe miyaana xoogga inay saaraan ahayn? Labada taasa xoogga in la saara ahayd, may saarine taa kale xoogga saaray. Ila waa niman la haysto sir laga haye, waan xor ahayn. Waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, waa yaabkii qarniga. Shacabka reer Somalilaanow, dowladna ma haysataan, salaadiin ma haysataan, odayaal ma haysataan, cadow baa idin haysta. Cadowgaa goora cadowgaasina xisbiyadiina wuu fadhiisiiyey oo ma jiraan mucaarid, shacabkii baa mucaarida. Nimankaasi tay soo ta imika jirta tay soo wadaan baa ka daran, tay soo wadaan ayaa 10,000 oo ictiraaf haddii la helana waa iyagii uun, waxba iskama bedelayaan. Ictiraaf ma maamulo, maamulku waa daacadnimo iyo ummadaadu la dareen noqoto oo aad ka naxayso. Honeymoon bay ku jiraan, dabaaldegyay ku jiraan, aroosyay ku jiraan, soo dhoweyn iyo sii dhoweyn bay ku jiraan. Shacabow, waryaaha, fadhiga laga kaco.